Sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqadan maanta socotaa runtii waa higdiilo dowladnimada aan igaleelayno ay aabba u tahay. Waxaan ka jeclaan lahaa in aabbihii loo yeeraba. Wasiirka waxaan weydiinayaa waxay tahay, wasiir, Soomaaliya isboortigeedu in badan oo fara badan ayay caalamka ka soo ciyaartay ku jirtay. Sanadka maanta rarbaaxada ku dhacday magaca Soomaaliyeed sideed rabtaa inaad uga dhaqdo oo caalamka aad u tusto inaad cayaartooygaagii shalay xumaaday maantana uu fiicnaan karo? Ayna reer qoys, maadaama Soomaaliya qoys wada yihiin, waxaan rabaa in magaca daradaas caalamka noo gashay, FIFA noo gashay, sidee rabtaa inaad uga dhaqdo mustaqbalka, insha Allahu tacala bidin karim?
Wasiir, soo dhawow.
Xildhibaan Ilkacsi waa mahadsan yahay. Su-aasha ah, horta waxaan rabaa inaan clarification ku celiyo. FIFA lama xiriirto. FIFA waxay hoos tagtay keliya wixii football iyo futsals wixii ah. Gabadhan arrinta issuegeeda hadda magaxxumada naga raacdo waa meesha keliya aan Soomaali haddaana ugu fiicneen ee dadka legendska aan lahayn, Cabdi Bil Cabdi, dadka lamidkaa kale aan lahayn. Orodaduna waa la iska dareemi karay. Waxa nagu dhacay waxay ahayd wax yaroo iska accident ah. Maareynta aan maareynan waxaan isleeyahay xal iyo dawey waxay u tahay iyo maxaa la internationalkaba sidaan u maareynay si ay ku qanceen. Marka hadda waxay la tahay hadda kadib waan annagoo ka fiirsanay ayaan aadi doonaa wax hadda, laakiin problem aan ku qabna ma lahan. World Athletic markii aan ijraa'aadka marnay waxay nagu raaceen inaan meesha ka saarno guddoomiyihii musuq maasuqa samaysay. Kadibna wax problem ma jiro. Hadda lafteedu Hungary 19-ka bisha waxaa inoo ordaya wiil la yidhahdo Qadar Bashiir oo aasa qaran oo ciyaartooyda qaranka ee orodada noo ordaya jiro. Insha Allah natiijo fiican aan ka rajaynayna hadduu Ilaah yidhahdo. Marka wax saameyn ay ku leedahay haba yaraatee ma lahan, waa noo fiican tahay.